Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar. Kulanka labada hogaamiye ee diiradda lagu saarayay xidhiidhka labada dal ee ka dhexeeya, iyadoo dowladda Qatar ay ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerida Soomaaliya. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay amiirka Qatar ayuu ku kooban ayuu kaga hadlay si kooban iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Xidhiidhka aan la leenahay Jamhuuriyadda walaalaha aan nahay ee Soomaaliya waa xidhiidhka walaaltinimo iyo xidhiidhka ka dhexeeya iyo wadahadalkayaga aniga iyo walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu xaqiijinayaa macnaha kuwaasi oo diiradda saaraya siyaabaha loo wanaajin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dal, ayuu yidhi amiirka Qatar. Waxa uu sheegay in Qatar ay sii wadi doonto taageerida midnimada Soomaaliya, xasiloonida, madax banaanida iyo wanaagga dadkeeda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay amiirka dalka Qatar Sheikh Tamiim binu Xamaad Al Thani. Kulankan ayaa ka dhacay qasriga amiirka, waxaana lagaga wada hadlay xaaladda labada dal iyo wanaagga ka dhexeeya iyo xidhiidhka iskaashi.
Ujeedada halkan waxaa weeye, waxaanu qeyb ka nahay booqashadii rasmigeeda madaxweynuhu ku yimi wadankan Qatar. Booqashadaasoo ahayd booqashadii ugu horeysay oo state visit waxaa loo yaqaano, booqashada heer madaxweyne oo rasmiga. Wufuuddii waxaan ka mid ahayn wadanka timi qeyb ka ahayd wafdigaas. Waxyaalihii laga wada hadlay ay ka wada hadleen labada dowladood dhammaantood la isku afkartay. Haddii Alla idmana fulintooda ayaa bilaabanaysa dhowaan. Saad la socotaan, hadda ka hor waxaa jiray bishii November sanadka hore heshiisaan gallay oo wadooyin iyo jidad la dhisaayo Xamar iyo Afgooye iyo Xamar iyo Jowhar, mashaariic waxbarasho iyo kuwa shaqo abuura. Intiiba waa socdaan. Kuwii jidadka iyo dhismayaashii dowladda la dhisaayay berimaas haddama 17-ka bisha ah ayaa haddii Alla idmo kuwii dhismayaasha soo gabagaboobayaan oo shaqadii dhismayaasha wasaaradaha ay hirgelisa. Tii waxbarashada waa socotaa, wasaaradda wasiirka waxbarashada waa sarkeen. Marka guud ahaan waxyaalihii laga wada hadlay iyo booqashada, marka la fiiriyo jawiga guud siduu ahaa, si aada u wanaagsan ku qanacsan ayaa u dhaceen. Waan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka iyo dowladda Qatar, waan mahadsan yihiin. Insha Allah annagana dadaalina dhinacayaga waxay ku xiran ee ku saabsan si xiriirka loo sii xoojin lahaan oo sii adkeynaynaa. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo shaqooyinka noo yaalayna si ugu dhaqsaha badan iyo waqtiga loogu talagalan ku fulin doono haddii Alla idmo.
Wasaaradda caafimaadka anigoo ku hadlayo magaceeda, waxaan na qaabilay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Qatar. Waxaan saaka kala saxiixanay aniga wasiirka caafimaadka Dr. Xanaan Alkuwari heshiis is-afgarad labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar wasaaradahooda caafimaadka, halkaasoo naga siin doonaan kaalmooyin badan oo ku aadan xagga tababarada medical professionalska Soomaaliya, howlaha caafimaad ee la bixinaya asaasiga inay aada nooga kaalmeyn doonaan, iyo wixii baahi degdeg oo markaa Soomaaliya wasaaradda caafimaadka lasoo kulanto dhinaca emergency-ga.